Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Daryeelka Nafta oo kala socotiin isbuuc walba TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan waxaa idin daadihinaysa anigoo ah Firdowse Cabdiraxmaan. Waxaa rajeynayaa isbuucii hore in cashirkii laga faa'iidaystay dad lagana fahmay wax u baahnaa in la fahmo. Barnaamijkan ujeedadiisa waxay tahay in qofka biniaadanka uu ka faa'iidaysto cashir cusub oo nolosha ah, bulshadana kor usoo qaadmato si loo noqdo bulsho hore u socoto. Cashirka maanta waxaan ku bilaabayaa in aan ka jawaabo iimaylo qaar liisoo diray. Emailka koowaad wuxuu ku saabsan yahay daawadahan emailkiisa labadii cashir ee ugu dambeysay ayuu wuxuu kasoo diray fikir iyo wax ku saabsan noloshiisa. Waxaan isku dayaa in aan sida ugu wanaagsan uga jawaabo in uu qofkaasna ka faa'iido. Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha Somali Channel, gaar ahaan inta isku hawshay inuu barnaamijkan soo baxo. Runtii barnaamijkan 35% inuu aniga iga hadlayaad moodaa. Okay, waxaa dadku igu yiraahdaan, "War miyaadna karaahsatay?" Runtii ma karaahsan, laakiin aamusnaantayda iyo muuqaalka wejigayga ayaa u eg nooca ay ka hadlayaan. Weligay si dhaba uma quslin, qofna wax ma weydiisan si walboo aan uga baahanahay. Guriga markaan soo galo aamusnaan ayaan kusoo galaa, dadka ila deganna ma salaamo ilaa aan nasto. Wax badan ayaan isku dayay in aan noloshaas ka soo baxo, laakiin noloshaas ka soo baxo waxaan isku dayay in aan tirtiro fikirka dhalintu iga aaminsan tahay, laakiin dhib baan kala kulmay. Waxayga oo amar la'aan la qaato, dayn haddii layga qaato lasoo celin waayo, qof shalay i caawin lahaa haddana i aflagaadeeyo meelaha markuu joogo. Ugu dambeyn waxaad moodaa in aan noloshii kelinimada dib ugu laabtay. Dhibka i haystaa wuxuu yahay xataa shukaansiga hablaha isma fahno, oo gabadha aan la sheekaystaa iyadoo xaalku fudud yahay, sasabo yar u baahan baan isku kari waaya in aan hadal naxariis la dabnahayga soo maraan. Qof xun ma ihi, laakiin hadal dabacsan isku kari waayay. Daawadahaas waxaa uga mahad celinayaa sida wanaagsan uu usoo dhigay, uu uga faallooday dhibka haysto iyo noloshiisa nooca ay tahay. Dad yar ayaa waxay awood u leeyihiin sawir fiican intay ka qaataan noloshooda nooc ay tahay ka hadli karaan. Midda koowaad waxaa u sheegayaa ka hadalka aa ka hadashay iyo qorista aa qortay waxyaalaha aa noloshaada kala kulmaysid waxay kaa dhigaysaa haaf dhibka, haafka kalena wuxuu u baahan yahay fahmid. Okay, hadaladaada hadda meeshan waxaa ka dareemay laba wax. Cashirkii wiiga hore ka dambeeyey ka horeeyey wuxuu ka hadlayay shaqsiyadaha kala duwan. Waxaa tiri waxaan jeclahay inaan aamusnaanteyda iyo muuqaalka wejiga ayaa u eg aamusnaan iyo in aad dadka dhexgelin badanaa ma ahan wax aad jeceshahay. Tan waxay tahay jawaabteeda in aa ogaatid shaqsiyadda nooca aad tahay. Waxaa isku daydaa, waqti siisaa inaad baratid nooca aad tahay shaqsiyad ahaan. Qof walbo saa u sheegay waxaa shape garaynaya ama bedelayo nooca uu yahay bulshada iyo dadka soo barbaariyeen, waxay kaa dhigayaan nooca aad tahay. Laakiin waxaa jiro Ilaahay qof walbo shaqsiyad, personality gooni u ah uu Ilaahay qof walbo ku dhaliyey. Shaqsiyadaasna mid xun ma aha, waxaa waaye mid wanaagsan oo qof walba Ilaahay siiyey. Dhaqamo xunxun oo soo geli karaa jiraan, dhaqamadaas waxay u baahan yihiin in aa iskala dagaalami kartid. Hadday tahay shaqsiyadaada mid jecel inaad aamusnaanto oo sidii aan cashirka hore uga soo hadlay energy-ga aa gudahaada ka helaysid, waxaa isku daydaa inaad ku faraxsanaatid, inaad ku qanacdid nooca aad tahay. Hadday tahay inaad tahay qof hadalka badan, hadalka u badnayn, saaxiibo kooban leh, waxyaalaha meelaha aamusan inuu ku samaysto jecel, waxaa isku daydaa inaad baratid kuna qanacdid taas, kadibna aadan ku mashquulin dadka kale sida ay ku arkaan. Hadday tahay sidaa u sheegaybo, Soomaalideena dadki qofkii aamusnayna waxaa la dhahaa waxaa qof nacase, qofkii extrovertka ahaayo energy-ga badan lahayna waxaa la dhahaa waa qof waalan. So isku day inaad taas fahantid.
Aamusnaantane mar walbo aad gudaha ka faraxsan tahay, gudaha ka dhisan tahay, wejigaadana wuu sheegaya. Sababtoo communicationka wuxuu yahay 78% kan laga maxaa la dhahaa laga arko ficiladaada iyo muuqaalkaada. Hadalka waa communication kooban, waa hadal wada xiriirka ama communication midka hadalka oo ereyada la isticmaalayo waxaa ka badan kan qofka uu muuqaal ahaan, ficil ahaan u tusayo dadka. Kaasaa aad hadalka communicationkaas aad uga badan midka kale. Midda labaadna waxay tahay, wuxuu daawadahan sheegay in haddii uu dadka u furfurnaado dhibaato uu kala kulmay, dhibaatadaasna ay tahay wixiisoo amar la'aan la qaato, deyn haddii laga qaato la soo celin waayo, iyo qof shalay uu caawiyey oo aflagaadeeyo meel kale markuu joogo. Waxaa ogaataa in hal nooc haddaad tahay aadan u soo boodi karin nooc kale hal beri gudaheeda ama waqti kooban gudahiisa. Markii aad ka soo leexatid dhinaca kale u soo jeesatid, ma dhacayso si fudud, kuma dhacayso, oo waxay u baahan tahay waqti iyo time iyo fikir badan inaad ku samaysid. Haddaan maanta ahay qof wejigiisa xirxiran yahay, dadka dhexgeli karin, waxaan u baahanahay tartiib tartiib. Maxaan rabaa inaan bedelo? Waxaa sameyn kartaa tartiib tartiiba u bedeli kartaa waxyaalaha aad leedahay. Okay, sax, dadkay ku saxan yihiin tan oo anagaa ku qaldan, inaad tartiib tartiib u bedeshid. Haddaa maanta ku dhaqmi lahayd inaad wax yar xataa bedeshid oonan la dareemi karin, taas waxay kaa yareynaysaa in aad noqotid nooc kale oo dadkii sidii ay rabeen midha kaa filanayeen oo ayna hadhowti kugu qaladaadkan dhan lagaa galo, oo adigina aad noqotid qof aadan ku faraxsaneen. Wuxuuna dhahay marka waxaan dib ugu soo laabtay hadda kelinimadii. Horta ereygan kelinimada waxaa waaye qofka inuu daawadahaas dareema inuu yahay lonely, cidlo. Taas waxay tahay sidii aan uga soo hadlahay cashirkii ka horreeyay. Waxaan dhahay qofka jecel inuu oo aamusan, introvertka waxaa waaye waxuu ku dhici karaa position inuu bulshadiina iska ilaaliyo, naftiisina ku qanci waayo. Hadda xaaladaas aan ka hadlayay waxaan u aragnay practical, because dadkeena da qof daawadaa noo soo dira hadeertaan oo wuxuu leeyahay waxaan dareemay cidlo oo kelinimadii ku soo laabtay. Meeshaana waxaa ka cad in daawadaha aan rajeynaya inuu ifiirsanayo in aadan ku faraxsaneen kelinimada, inaada ku faraxsaneen. Marka maxaa su-aasha waxay tahay, maxaa sameyn kartaa si aa uga baxdid kelinimada? Waxaa isku daydaa inaad sameys kelinimada. Waxaa looga bixi karaa, qof walba wuxuu leeyahay waxyaalo uu jecel yahay inuu sameeyo. Ha ku mashquulin dadka kale sida ay ku arkaan, waxaa ku mashquusha waxyaalaha aad jeceshahay inaad sameysid, inaad waqtigaada ku dhumisid. Waxay kaa yareynaysaa dareenka inaad keli. Midda labaad waxay tahay, waxay ku xiriirtaa cashirkii hore oo wuxuu dhahay qofkan daawadaha ah, dhibka i haystaa wuxuu yahay haddaa shukaansiga hablaha isma fahano, oo hadda shukaansiga hablaha isma fahano, oo gabadha aan la sheekaysta iyadoo xaalku fudud yahay, sasaba yar u baahan, baan isku kari waayaa inaa hadal naxariis leh dabnahayga soo maraan. Qof xun ma ihi, laakiin hadal dabacsan isku kari waayey. Okay, tan waxaa waaye waxaan u maleynayaa daawadahan in cashirada si fiican uu u dhageysto oo u fiirsado. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, because hadda intaan uu ka hadlay oo ah hadalka wanaagsan in uusan u fududeyn in uu soo hadalka ka soo baxo, waxay tahay cashirkii isbuucii hore. Cashirkii isbuucii hore waxay ahayd hadalka wanaagsan iyo faa'iidadiisa iyo hadalka xun iyo khasaarihiisa. Meeshaan waxaa ka cad oo qofkan daawadaha wuxuu leeyahay isma fahano, gabdhihii shukaansana isma fahmaan, sababtoo ah wuxuu dhahay waxaan igu adag inaan iyadoo u baahan wax yar, sasabaad yar iyadoo u baahan, waxaan isku kari waayaa in hadal naxariis leh afkayga ka soo baxo. Taas marka waxaa waaye waxaa ka fahmi kartaa qofka daawadaha iisoo diray emailkan in hadalka wanaagsan markaa meesha ka baxo waxyaalo badan oo khasaaro badan kala kulmi kartid. Horta ereyga ma sameyn kari ka saar hadalkaada, sababtoo ah wax walbo wax la sameyn karin ma jiro.
Waxaan ogaan kartaa inay waxa fudud yihiin samayskooda markii aad ku dhaqaaqdid, markii aad tilaabo u qaadid, aadna samaysid, experiment ku samaysid, waxaa ogaan kartaa inay tahay hadalkii wax fudud. Midda kale, waxaa ku ogaan kartaa, waxay kaaga fududaan kartaa inaad fahantid hadalka wax nooca aad tahay, sababta aa u tahay, inaad taariikhdaada dib ugu laabatid, in aad isku fiirisid dib. Waxaa laga yaabaa inaad ku kortay meel hadal naxariis la jirin, hadalka loo badan yahay ay tahay hadal ad adag iyo naxariis la'aan. Marka adiga ma ahan mid aa isku keentay taas, waxay tahay mid aa kala kulantay meelihii aa ku barbaartay, dadkii xiriirka aa la soo xiriirtay, maxaa la dhahaa, iyo waxyaalihii aad la soo kulantay. Aa laga yaabaa inay kaa dhigaan qof ad adag, hadal naxariis leh ku adag yahay. Mar walbo waxaa ogaataa inay fududahay, saa u sheegay, hadalka wanaagsan lacag laguma gato. In aad taqaanid hadallo wanaagsan oo badan, isku day inaad isticmaalkooda soo gelisid. Hal saa u sheeg, waxaa sameyn kartaa, waxaa qori kartaa hadalladaada nooca ay yihiin iyo kuwa ugu ad adag. Intaasna waxaa isku daydaa inaad ku bedeshid mid kaloo ka yara dabacsan, xataa hadday tahay inay kugu adag tahay mid aada u dabacsan inaad soo gelisid meesha booska oo hadalkii adkaa oo ku hadlaysa, waxaa kusoo bedeli kartaa hadal wanaagsan. Hal hadal wanaagsan aa kusoo bedeli kartaa. Waxaana kaa fududaanaya waxyaalo badan oo waxaa sahal kuu noqonayo waxyaalo badan. Mida kale ene, in qof haddaa wax uga baahatid weydiisan weysid, si walbo aad uga baahan tahay, cashiradii hore ku jirtay iyadana oo waxay tahay qofku wuxuu dareemayaa in hadduu qof in aa wax hadaa dad kale weydiisatid in ay niyadda kaa jabinayaan oo aada ka heli doonin. Tanna waxaa laga yaabaa inay ku xiriirto hadda kahor waxyaala aa la kulantay. Waxaa laga yaabaa wax wanaagsanaa oo aad heli lahayd ama qof inaa mar aad aada ugu baahatay qof wax inaa ka waysay, ka waysmadaas aa ka waysayna iska casishay inaa qof dambe wax weydiisatid. Marka isku day in aa iska ilowdid wixii hadda ka hor dhacay, xaaladihii aad la kulantay inaa iska ilowdid. Hadday dadka ku arkeen inaad tahay qof xirxiran, tartiib tartiib waa uga bixi kartaa, waa u bedeli kartaa, because noloshan adigaa iskale. Wanaageeda iyo bedelisteedana qof kale xil kama saarna, waxay ka saaran tahay adiga. Waxyaalaha yaryar inaad bedeshid xil wuxuu ka saaran yahay, waxay tahay qofka uu xilka ka saaran yahay waa adiga. Hadday tahay in wax aad fulin kartid, aad sameyn kartid, hadal yaroo wanaagsan oo wax badan aad kusoo helaysid, ha iska xirin nolosha, ha iska xirin, sababta waxaa seexanaysa ama guri ku laabanaysa adigoo murugsan oo maxaa ka shalaysayne. Midda kalena waxaa ogaataa inay fudud tahay isbedelka dhaqanka ama dabeecadda. Dadka badanaa ha ku mashquulin siday ku arkaan oo kusoo celinaa, waxaa ku mashquushaa sida isku aragtid nafsadaada. Dhaqamadan dhan adiga waxaa isweydiisaa, ma kuwa sax ahaa, ma ku faraxsanahay inaan saan u dhaqmo? Hadday tahay inaad ku faraxsan tahay, ha joojin. Hadday tahayba farxad wax kuu keena, haddii kale laakiin aa og tahay inaan waxaan ku faraxsanayn dhaqankan iyo hadalka, maxaa la dhahaa, kulul oo naxariis la'aanta eh, inaada ku faraxsanayn, waxaa sameyn karta, way fududahay. Way fududahay in aad erayo badan isticmaashid. Waa hubaa inaad haysatid ama garanaysid erayo badan. Marka ha kaydinin, meel ha dhigin, sababta eh haddaa hadda isticmaali weysid, waqti kale aa isticmaali, waxaa gaaraysaa waqti aadanba isticmaalin, ayba kaa baaba'aan erayada wanaagsan oo dhan. Sidaa sheegtayne, waxaa laga yaabaa inaad kusoo laabatid cidlada, because dadka waxay jecel yihiin, mar walba waxay jecel yihiin meesha wanaaga, hadalka wanaaga, meesha laga farxayo. Sidoo kale nafsadaada waxay u baahan tahay meesha wanaaga iyo hadalka aad ku farxaysid. Waxaa rajeynaya daawadahaas in aan uga jawaabay maxaa la dhahaa arrintan uu soo gudbiyey. Waxaan ku rajeynayaa isbedel oo iyo horumar iyo farxad. Su-aasha midda labaad waxay tahay cashirkii isbuucii hore. Daawadahan Cabdirasaaqa la dhahaa: walaal, waa ku mahadsan tahay barnaamijyada wanaagsan. Aniga oo dareemaya inaysan xumaan kaa ahayn, misena cashirkaagii ugu dambeeyay erey ka mid ah oo ku jiray qisadii hoteelka Xamar ee ninka iyo naagta ismaagayay, ma habbooneyn inaad ka sheegtid TV-ga, taasoo ahaa midgaan yahow. Walaal, caay ma ahan midgaan ee waa qabiil Soomaaliyeed ee la soco insha Allah. Tan maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Daawadaha Cabdirasaaq oo ku mahadsan tahay in aa isku dayda inaa isaxdid arrintan oo ah Qabiilada outcastingka ama takooridda dadka qaar lagu sameeyey waqtigii jaahilnimada Soomaalida jaahiliinta u badnaayeen waxay noqotay dhibabka nooga taagan bulshadeena hadda. Waxay noqotay waxyaalaha ugu ad adag oo la bedeli la'yahay. Mar walba badanaa waxaa laga yaabaa inaan maqalno dadka siyaasiyiinta, dadka maxaa la dhahaa xilalka haayaan, qofka normalka oo average personka eh, ayagoo dhahayaan 4.5 ha la iska dhaafo, qabiila dadka la takooraya hala dhaafo, dadka la yasaya hala dhaafo, Soomaaliya way xun tahay waxaas. But su-aalaa meesha taalo. Su-aashaas waxay tahay, dadkaas dhan mar walba dhahayaan ma wanaagsano in dadka la takooro, runtina waay tan, waana run oona xaqiiqo ah. Haddii aad dadkaas dabagal yar ku samaysid, guryahooda uma ogolo ama ma rabaan in ay wax la wadaagaan dadkaas walaalahooda oo la dulmiyey. Waana mid rune. Waxaa laga yaabaa qof xataa sheekh oo sheekh weyne inuu ka wacdiyo meel walbo, ku wacdiyo inay tahay qalad, laakiin haddii gabadhiisa ay xiriir la yeelato qof la takooray, la dulmiyey, magac ayaa loo bixiyey, waxaa laga yaabaa in uu ka xumaado uuna ogolaan waayo. Marka qof walba Soomaali waxaa caadi la noqotay inay ka hadlaan, dhahaan waa qalad, at the same time u ogolaan ayagii ka dhigan waayaan dhaqan in ay ku dhaqaaqaan isbedelista iyo fikirkaas oo laga nadiifiyo fikradaha dadka Soomaaliyeed iyo siday waxaas u arkaan oo qaladka ah. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay hortiisa agtiisa waxaa ugu wanaagsan dadka iimaanka leh oo asaga ka cabsadaan. Marka in aan noqono dad u bateen dad wada munaafiqiin ah oo ka dhigteen caadi in dadka qaar magacyo loo bixiyo, la takooro, oo dad Soomaali ah oo bulshadeena ka mid ah oo annagii naftirkeen dhexdeena aan istakoorno, waa waxyaalaha jirooyinka xanuunada Soomaalida u baahan in laga daaweeyo, in dadka ay u noqoto ay tilaabo ku qaadaan. Haddaad tahay qof, waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah in qofkii uu dhaho waxaan waa qalad, gurigiisa markuu ku laabtane uu ka ogolaan waayo, uu aqbali waayo qofkii uu dhahay waa la dulmiyey. Haddaa u malaysid qofkan in la dulmiyey, ha noqoni qof munaafiq oo markuu meel kale tago gurigiisa iyo albaabadiisa markay u xiran yihiin ogolaan waayo oo aqbali waayo dadka loo bixiyo magac midgaan iyo magacyaal kaloo badan oo qalqaldan oona la dulmiyey hadda ka hor. Maxaan lagu dulmiyey? Outcastinga adduunyada badanaa way jirtaa oo meel walba ka dhacdaa. India ay ka dhacdaa, meelo badan ay ka dhacdaa, dadka waa la takooraa. Laakiin Soomaali, takoorka nooca Soomaalida waa noocyada ugu qaabka daran, ugu doqonsanne. Waxay u tahay waxa maxaa qofkaanaytol dadka maxaa loo dulmiyey, maxaa lagu takooray? Hadda ka hore waxay cuneen bakti ama waxay cuneen ama waxay sameeyeen hadda ka hora waxay cuneen hili. Hadda haddaaba hadda loo soo laabto, xataa hadda xaaladan taagan yahay oo dadka gaajo ay qabato, ana dadka ugu hore ku jiri lahay oo haddaa bakti helo cunaa. Qofka biniaadanka, qof maxaa la dhahaa, qofka biniaadanka ah waxaa ogaataa inuu kula mid yahay. Meeqaa qalad samayso, meeqaa maxaa la dhahaa qamro cabto, meeqaa intaasoo waxoo xun samayso. Bal ka fikir, waxaa ka fikirtaa haddii aad hadda maanta qalad samaysid, let's say waxaaba cabtayba qamro, ilmahaada iyo ilmahay sii dhaleen iyo wixii sii dhaleen la dhaho reer qamro waay reerkan, sidee ma noqonaysaa wax aqliga ah? Ma noqonaya wax oo aqliga maraayo, wax lagu fikiri karo may noqonay? Ma noqonayso, oo waxay noqonaysaa erey doqonnimo ah. Dadka la takoorayana oo loo bixiyay magacyada qaldan, waxaa u sheegayaa inaadan ka dhiganin wax, inay idiin noqon ka noqonin wax caadi ah, inaadan ka cararin bulshada, inaadan ka dhuudhuumanin, maxaa la dhahaa, dhihin saan iyo saan ahayd. Waxaa isku daydaa inaa nafsadaada u istaagtid, wixii qalada inaa ka istaagtid, in aad soo gudbisid fariinta eh ima dhihi kartid waxaan qaladka ah. U istaag naftaada.
Dadka la takooraayo daday ka dhasheen oo maxaa la dhahaa, dad oo hadda isku sheegaya inay yihiin dad dadka ugu sasareeya, dhahaya aniga intaa ka dhashay, qabiilkan fiicanaa ka dhashay, meelay ka dhasheen. Taariikhdu si fiican uma aqaanin, laakiin isbuucii hore ilaa hadda laba dhexdood waxaa isku dayayay inaan fahmo, in aan raadiyo taariikhda noocay ahayd iyo wixii dhacay. Waxaa meesha ka cadaatay in ay tahay dadka la takooray, magacyada loo bixiyey oo la dulmiyey, inay yihiin, maxaa la dhahaa, in yihiin dad la dulmiyey. Qaarkood waxay yihiin dad waxoodii inta laga dhacay awood u yeelan waa inay soo ceshtaan, loo bixiyey magacyo kale. Magacyadaasna ma rab inaan isticmaalo because waa magacyo qalad ah. So qofkii u maleeyo inay tahay wax caadi ah in aa meelaha la istaagtid inaad dhahdid qalad waaye oo dadka 4.5 waaye, saanaa la dhahaa, yaa la takoorin, yaa saan la sameynin, and at the end of the day markaa baxdid ee dhaqan kuu noqoto inaa adi takoor dhiigaada ku dhex socdo, waxaa ogaataa inay qalad tahay. Waxaa ogaataa inay qalad tahay. Waxaa ogaataa in ay dembi kugu tahay. Ilaahay, maxaa la dhahaa, Ilaahay qulubta fiiriya. Ilaahay wuu ogyahay qofka qalbigiisa oo hadalka haddaa maanta dhan banaanka ka hadashid oo markaa aa laabatidna qalbigaada sidii uu ka yahay arrintii, waxaa ogaataa Ilaahay wuu kuu jeedaa. Dadka kale maybe waxa laga inay kuu jeedin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Dhibabkaana haysto Soomaalida, dhibabkana haysto waa dhibab aada u fara badan, laakiin tan ugu qaabka daran waxay tahay takoorista dadkeeni, dadkii dad isla dhashay inay istakooraan, inay magacyo isku bixiyaan, laga dhaadhacsiiyo psychological inayba yihiinba dad takooran. Waxyaalaha ugu qaladka oo nasiib darrada ugu waaweyn oo na haysato waxyaalahaas waay. Iyo inuu ku faano qof uu ka dhigto. Horta waxaa ogaataa haddaa tahay qof ku faanayo meesha uu ka dhashay, waxaa la man laa yanfacu xasba nafsihi lan tanfacu xasba abiihi. Qofkii naftiisa saacideyn waayo ma saacideynaysa aabihiis wuxuu sameeyey. Aabbaha hadduu yahay ninka ugu wanaagsan, haddaad tahay nin xun waa ahaanaysaa nin xun. Aabbaha hadduu yahay qof wax cunay, ari dhintay cunay, waxaa ma bedeli kartid taas. Hadduu qalad sameeyey, ma ahan adina inaa cunaysid, ma ahan adina inaa, maxaa la dhahaa, sidii noocii aabbaha ama awowgaagii 50aad inaa tahay, ma ahan. Qofka biniaadanka ee u fiiri biniaadanimada, maxaa dheer tahay? Isweydii su-aashaas. Waxaa waa dadkii maskaxdooda brain washed camal, waa maskaxda inay dhaqantaha u moodaa oo maxaa la dhahaa information meelo qaar la titiray, fikirkii common sense-ka laga titiray, lagu shubay information, informationkaasna uu u noqdo qofkii kayd oo maskaxdiisa mar walba ku haysto. Dadka Soomaalida ima kala duwano, dad isku luqad, isku af, isku dhaqan, isku, maxaa la dhahaa, isku wax isla dhasheen aan nahay kulligeen. Ma ahan in kuwa qaar naga mid la takooro, qaar kalena la dhaho isdhahaan ani waxaan ahay qof, maxaa la dhahaa, wanaagsan. Nooca aad tahay adiga is soo saar, waxaa isku soo saartaa qof wanaagsan oo dadka tusi inaad tahay qof wanaagsan. Dadkii aa ka dhalatay adduunyada ma jiro qof doortay, qof dhahay taleefon intuu diray ani hebla dadkaas arbaa inaa ka dhasho intuu soo dhalan ka hor, ma jira? Ma jiro, ma jiro. Qof walba wuxuu ka dhashay Ilaaha ugu talagalay inuu ka dhasho meel. Marka waa xanuun, it's painful haddii qofka la takooro, dadkii uu ka dhasheenna ay aqbalis ka heli waayo, ayna haddana dadkii ku wada dhahaan waa qalad, ayna guryahooda markay tagaan ku wada dhaqmaan. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryaynaa kulligeen in bulshadeena Soomaaliyeed caafimaad yeelato, in waxyaalaha qaar oo qaldan oo abuse-ka ee laiska dhaafo, in dadka ay fahmaan haddii ay dhahaan waxaan waa qalad, ayna qalad u arkaan, qalbiga ay kaga arkaan inuu yahay waxaan wax qalad ah. In sababtoo ah qofka muxuu munaafiq ku noqdaa? Wuxuu ku noqdaa in dadka hortoodana wax ka sheego, hadhowtina si kale u dhaqmo. Ha noqoni qofkii munaafiq ahay. Waxaa rajeynaa maanta dadka inay dib u fikiraan, dib inay u fikiraan, kana fikiraan waxaan maxaa waaye, maxaa waaye, maxaa keenay in dadka qaar magac loo bixiyo, la takooro oo la dhaho intay ka dhasheen, waxaanay sameeyeen, kuwa qaarna ay isku maleeyaan, iska dhaadhiciyaan fikir ahaan anaga waxaana dad ka sarreeya dadkan. Waa waxyaalaha qaladka ee bulshadeena la hormari karin. Waxaan leenahay annaga hadda markaa wadamada kala tagno, meelaha kale, Soomaali waana la takoore, waana la rafaadiye. Xanuunkay leedahay markuu qof South African ku rafaadiyo, ku takooro, xanuun times Intaas ka badan oo madaxaada qaadan karin u geysanaysaa qof walaalkaa markaa dhahda intaa ka dhalatay, oo qof mar hore lasoo dulmiyey oo qalad weyn laga galayba oo magac qaldan loo bixiyay, inaad dhahdid, maxaa la dhahaa, ani ad waxba ma wadaagi karno oo intaa ka dhalatay, hooyada ee dhahda gabadheedii ninkaanay tool waaba intuuba ka imaadaybo, aabihii uu dhaho maya, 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 waxaas ciddaas anaga isma xiriirno, dadkoo dhan aa nacaynayaan. Inuu dhaho xanuunka ee leedahay in qof South African, qof Kenyaan ku dulmiyo, ku takooro ee leedahay, xanuunkaas aa qofku ay la mid tahay xanuunka ah qofka gaarsiinaysid qofka walaalka ah. Waxaa uga xanuunka xanuun walba waxaa ka xanuun badan qof oo isku dhiig iyo walaalo aad tihiin inaad takoortid. Qofka kaleba oo South Africaanka ama meelaha kale eh waxaa waaye qof kaa fog. Marka waxaa rajeynayaa in intaas laga faa'iideysto, sababtoo ah ma jiro dad dadka fiican, dad dadka fiican ma jiraan. Iskana hal la tirtiro magacayaasha horta, haba lagu bilaabo tirtirista magacayaasha qaldan, magacyada qaldan oo ceebta eh in la tirtiro ha lagu bilaabo. Hadday tahay xataa dadka inay magac kala samaystaan, dadkii la takorada dulmiya, hadday tahay in magac kale ay iyaga samaystaan, isku dayaan in la sameeyo, sababtoo ah ani ma ogiba waxaa ka dhigi karaa arrintan, because waa mid maskaxdayda ka weyn, mana u haayay erayo aada u fara badan. Laakiin waxaan rajeynayaa intii hadda aan sheegay in qofka uu at least maskaxdiisa ugu furanto, fahmane in aadan adiga qof kale waxba kala duwaneen. Cunsurinimadan ee Soomaalinimada, Soomaali haddaana cunsurinimadan meel kale noo taallaa oo waxaa meelihii oo dhan la tagnay, laakiin halagu waxaa nooga fudud inaan ku bilaawno takoorka dhexdeena ah, istakoorista, magac isku bixinta. Awowyaashii hore Soomaalida waxa iyo fikirkooda dhan ku dheela waxay tahay odayaashii hore. Odayaashii hore haliska dhaaf fikirkooda, sababtoo ah dhibaato badan ay noo keeneen. Dadkii hadda joogay dhibaato badan ay u keeneen. Ha laga fikiro arrintaas. Waxaan rajeynaa in qofkii aaminsaneen oona ka xoroobay waa u hambalyeynayaa, oo Ilaahay ku ogyahay qalbigiisa inuusan maanta hal wax oo dhib, maxaa la dhahaa, takooris ee qalbigiisa ku jirin markay imaanto dadka la takooro, la dulmiyey, magacyada loo bixiyey, in haddaysa ku jirin waa idin waa u hambalyeynaya dadkaas. Dadka laakiin meelaha la taagan waa qalad, guryahana ku dhaqmaan. Waxaa idin rajeynaa Ilaahay caafimaad deg deg ah. Dadkii la dulmiyena waxaa u rajeynaa caafimaad deg deg ah iyo healing iyo inay raystaan, iskana cafiyaan dulmiga dadka ku hayaan. Saasuu maanta cashirkeenu ku egyahay. Su-aalaha waxaa lagu soo diraa daryeelkanafta@somalichannel.tv. Sidaas iyo kulanti labaad wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.